Xildhibaanada sharafta leh, inta aanan uusan bilaaban brograamka annaga ama shaqada baarlamaanka aana bilaaban, waxaan rabnaa inaan wax yar aan idin caddayno. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu halkan ka jeedinayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa. Buuggan waa laidin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamanka hore uu ansixiyey. Annaga waxaan aaminsannahay mas'uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba, ra'iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, ra'iisul wasaaraha khudbaddiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiis ama warbixintiisii markuu dhammaysto, waa fasaxaynaa, annagaa isku harayna. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada inaan u sheego qodobka 28aad ee xeeroosaadka golaha shacabka: sacabna ma oggola, foorina ma oggola. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo xildhibaanada halkaa fadhiya oo sharafta badan oo in muddo ah ilaalinaya xeeroosaadkaas iyo dastuurka. Farimbina lama oggola, sacab lama oggola, foori lama oggola. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa brograamka annagu noo bilaaban doonaa ama ajandahan aan geli doonaa ra'iisul wasaaraha markuu soo galaan. Kalfadhiga sideedaad kulankiisii 12aad, kooramka golaha shacabku waa 164. Ajandaha kulanka waa hadaljeedinta ra'iisul wasaaraha, warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ansixino ajandaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan filayaa maanta inaad nasiib u heshay in 100 maalmood wixii aad qabatay warbixintooda aad la wadaagtid golaha shacabka oo ka mas'uula shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaareyaal badan oo adig kaa horreeyey inayna helin fursaddaasi. Sidaasi oo kale wasiiradaada laftooda waxaan u malaynayaa hortaa qaarkood wasiirro soo ah ay ra'iisul wasaare ku-xigeenno fursaddaasi uma helin 100 maalmood wixii ay qabteen in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore u ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirkaa sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamaanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo, haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Heshiiskii 17-kii Setembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow.